Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kuwaga laga soo darto gobolka Awdal oo maanta Horn Cable TV la hadlay ayaa waxa uu ka dareen celiyey hadalladii iyo khudbadihii laga akhriyey xuska 20 guurada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu ku xuseeyey tan iyo intii la aasaasay xisbigaasi. Ugu horreynba halkaasi ka naqdiyey khudbadihii kala duwanaa ay mas-uuliyiintu ka soo jeediyeen, waxa uuna sheegay sida tan.
Arrintu de xisbi ahaanba lagama hadlaynoo, waxay ahayd uun arrin la dhaleecaynayo xisbiyada mucaaridka oo qaarkoodna lagu shaabadaynayaba xagga Soomaaliya. Marka waxaan la yaabanahay 31 sannadood baa ka soo wareegta xilligii Soomaaliya aan ka go'nay, sababta loo soo qaadaya had iyo jeer xisbiyada mucaaridka loogu shaabadaynayo Soomaaliya u socdaan iyo Soomaaliya ay sidan yihiin. Adeer, xilligii madaxweynaha Daahir Riyaale joogay waxaa la odhan jiray Cabdilaahi Yuusuf bay diyaarad ku kulmeen, Addisabay isku arkeen. Macnaha xaaraan ba ahayd in lasoo hadal qaado Soomaaliya. Intii Daahir Riyaale intii ka dambeysay Soomaaliya xidhiidho badan baa lala yeeshay oo madaxweynihii Siilaanyo bilaabay isku soo dhowaansho, shirar, wax walba oo la galay. Marka waxa wax lala yaabo ah in xisbiyada lagu eedeeyo arrinta Soomaaliya, waana ayaan daro. Waxaan filayaa nimankan korneylada ee waddanka haystaa dee waxabaad mooddaa inay Soomaaliya iyagu jecel yihiin, had iyo jeerna iyagaa dadku shaabadaynaya.
Sidaas oo kale waxa uu jawaabay Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiintii hore looga caydhiyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, oo isagu maalintii shalay ahayd sheegay inuu dib ugu soo noqday, wuxuuna ku tilmaamay siyaasigaasi sida tan.
Madaxweynaha Daahir Riyaale Kaahin waa madaxweynihii hirgeliyey dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku faanto ee iibgeynayey gudaha iyo dibaddaba. In la dhaleeceeyaana xaq looguma laha. Xilligii Daahir Riyaale dimuqraadiyadda bilaabay ilmihii dhashay baa maanta codaynaya. Shalayna xisbiga Kulmiya waa kii shirka ka aflagaadeynayay, weliba gaar ahaan ninka murashaxa xisbiga u socday Maxamuud Xaashi ayaa yidhi aflagaado u geystay madaxweynaha, umana qalmo. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, Maxamuud Xaashiyow, xilligii dowladdii Ciraaq burburtay ee madaxweynihii hore Sadaam Xuseen uu xilliga ka tegey, isbedelle badan baa dhacay. Dabeetana nimankii duuliyaasha iyo diyaaradaha ayaa markii dambe meelaha cishaba cid lagu dili jiray. Nin duuliye ah baa la waraysto, wuxuu yidhi: "Annagu haddaan nahay duuliyaashii waddanka Ciraaq, maanta waxaanu nahay meyd socdaan nahay," buu yidhi, "sababtoo ah dee qaran baa naga burburay. Adiga xukuumaddii Siiraanyo ayaad adiguna u baahatay, maantana waxaad u eg tahay sidii nimankaa Ciraaq meyd socdaa tahay, waayo xisbigii shalay sida sharafta iyo milka xumada leh ee karaamada kaa qaaday ayaad maantana leedahay keligii baan kusoo noqday." Waana ayaandaro. Arrintaasina arrin madaxweynuhu hadduu keligii soo degiyo, haddii 40 qof ay airport kaga hor tagaan, xaq uguma lihid. Arrintaana waa inaad raaligelan ka bixiso.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo jeediyey tale ku aadan khudbadihii madaxweynihii hore ee Somaliland lagu dhaliilayay ee laga jeediyey shirkaasi inuu raaligelin ka bixiyo. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi xildhibaanku sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ayaan daro adiga oo madaxweyne qarana, madaxweyne qaran oo halkaa maanta aad joogto joogay 19 sano ka hor, in hortaada lagu caayo oo lagu dhaleeceeyo oo adiga iyo taageerayaashaadii xisbiguna aad ku faraxsanaataan oo aad ku qosashaan ood ku dhoolacdaysaan, waa ayaan darre inteeda leeg. Xilkuna waa meerto, maalinba ninunbaa joogi. Marka waxaan waxa weeye arrintaasi, madaxweyne, adiga laftaadu waa inaad raaligelin ka bixiso.
Waa Huriye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.